Marka laga yimaado, dee kaftan badan baa runtii halkan ka dhacay. Dee kaftanada midna midun baan ka odhanaya, midna dee AU baa fadhido, Cali Warcadiye tiimkiisa ayaa u tiinaya isagaa siyaasadda iyo ragga odayaasha siyaatiga maanta iyo wasiir Muuse Salafiyo iyagaa leh. Hadalku iyo nuxurkiisu waxaa ku dhan yahay kelmaddii uu yidhi Garaad Mustafa Maxamed Cumar. Hadalka qiimihiisa ama ubucdiisa cidda heshay maanta anugu waxaan siin lahaa Garaad Mustafa Maxamed Cumar. Kelmadda Garxajis ee halkan lagu celceliyey, Garxajis aniguna waan ahay, ragga kale halka fadhiyaana waayi. Runtii qof kastaaba waa abtirsiiba Garxajisnimadu. Cid diidan iyo cid koma ka bixinaysa iyo cid ka soo horjeedaana ma jirto. Laakiin halkan Rashiid Jaabir baa ka hadla, Suldaankood isagoo kala qabsanaya wuxuu yidhi: 4 sano ka hor bay ahayd marka idinkoo Garxajisnimo wada aada halkan noogu timaadeen. Goob iyo Rashiidba waxaan sheegaya Garxajisnimada 4 sano horta inay ka horreysay, 4 sano inay maanta ka horreysay oo ay ka abtirsiin tahay, oo ilaa maalintii aanu dhalanay iyo ilaa kaa maalinkaa maanta dee inaanu ku abtirsanno. Laakiin waxa bahasha la diidan yahay ee caadifada laga dhigaya oo bahasha 4 sano jirtay hortay ogaada. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee kale, Garxajismadu waxaynu u baahan nahay in si mid ummadda ay midayso, bulshada reer Somaliland iyo shacabka Somaliland inay kala qaybiso oo ay qaybna Garxajisnimada ka xanaaqdo, qaybna ay ku faanto. Su-aasha maxaa keenaya waa la isweydiiyo. Qofkuna qaladkiisa iyo waxa ka qaldan haddaanu qaadan, dee mushkiladiisa gadaal buu iska canaanta. Waxaa ka qaldan waan idiin sheegayaa ee bahay Garxajisnimada Cali Waracdena fogeynaysa, Faysal Cali Waraabana duraysa, Gaboosana lagu fooyayo, cid gaarana ujeedo laga leeyahay. Horta Garxajisnimada dadka kala qaybinaysa waa taa. Garxajisnimada maanta kala qaybinaysa waa taa. Qodobka labaad waan ku daraya, qodobka labaadna waan ku darayaa. Halkan marka la yimaado, Garxajisnimadu inaan dadka dhuunta u dhaafay waxa keenaya marka halkan laisku yimaado, odayaashii halkan ka hadlay, hoolkanaynu soo galnay, qaybtana qaybtii inantaa fadhida, qaybtana qaybtii inankaa fadhiya. Bahasha dhinacana sacabka looga tumi waayey, hoolka dhinacana sacabka looga tumay, balidinku isweydiiya waxa ka qabta soo saara. Taana waa su-aal kaliyadoo meesha jirta. Qodobka labaad ee kale, shaqaale dowladada waay, laakiin abtismada waa kulanaya xaji. Qodobka labaad ee kale, bahasha calaacaliya ka dhigtay. Waxaan xasuustaa Maxamed Axmed Kuluc, nin fanaana buu ahaa weyn. Waxaa jirta heesu Maxamed Cumar Huriga sameeyey, heesantana "Haddaan baaxad leeyahay badda sow ma jeedan, haddaan baala leeyahay badda sow sama" idhahdeen. Intana waxaa nin baa arkay Maxamed Axmed Kuluc, tana wuxuu ninkan waayo, tana waxaa loo reer Suulaa, intana wuxuu reer Suulaa oo Ilaahay ka dhiga baaxadda ka maqani iyo baddan uu hasha ka maqan uu sheegaya waa maxay oo isweydiiyey. War bahashii Garxajisnimada ahayd baawar weeyaan, reer ballaarana weeyaan. War bahasha inaan qiimaha ka qaadan, sidaa Garaad Mustafa sheegay, haddii la dooranayo kursigana xaq baa u leedihi, dalkayna xukuntaana xaq baa u leedihi. Waxaa loo baahan yahay Garxajisnimada ka anigoo kalaa iyo ka dibadda jooga iyo ka halkaa fadhiya ee aan midnayna lahayn siyaasadii iyo caqligii aynu ku kasban lahayn ee kursigaa ku gaari lahaydeen marka la timaadaan, taasaa dadka kalena idinku raacaya, ummadduna ay idinku dhegaysanaysaa, cadaawaddana bahasha looga saaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.